Walba life-kaan soo geli jiray. Calankaasaan qaatay 17kii. Markaa nimankan ha ku kalifina inay calankaa qaataan. No calankii buluugga ah yaa war calanka wanaagsana. Wallaahi billahi taala. Waa kaas calankii buluugga halkaa dhig. Markaa caawa maadaamaan meesha ku guuleysanay, calankii Somaliland waa arkaysan, waa kaas soo maha. Taas calankii iminkaan, calankii baryahaba ma aragba. Calanka Somaliland waxay ku dambeysay 17kii. Waa kaas iminka halkaas u yaalla. Waad dareemi kartaa magarasa wuu yara jacdansan yahay soo ma? Meel baa ku riday ma garat, iminkaa ka soo saaray. Marka nimankan Habar Awal qabyaaladda ayaan la barin, boosaskooda ayaan laga qaadin, meel walba saa ha u haystaan, ha laan dheereeyaan, guushana hoos ha loo dhigo, ha la idhaahdo dabaaldeg lama samayn karo, lama samayn karo. Wallaahi haddaad dabaaldeg samaysaan, nimankan Habar Jeclana waa ka tagtay, Isaaqii kaloo dhan waa ka tegeen, cidlay taagiin ma garat. Odaygii Nuux Taanina hubbu ku urursadaa la yidhi meeshan Qolujeed la yidhahdo. Marka nimankan yaan la carinin. Calankaas 17kii baan qaatay oo kaas habeen walba waan kaawadayn jiray oo kaas calankaa markaysa caadi buu kaawadaysay. Kaa Somalilandna dalow baan ka soo saaray, meel baan ka soo saaray, ma shandad buu ku jiray ma garanayo, meel baan ka soo saaray, waa kaasuu jacdansan yahay markaysa. Marka calan cusub baan soo qaadan doonaa kolley. Marka waxaan idiin sheegayaa, macaaridnimada idinku ha ka shaqaynina, aamusa, ma fahanta? Ha soo meeshan Garxajis baa guulaystay caynkan ha ku yaacina guriga Ciro, qof laguma arki karo, dadka kale ha u tagaan. Ciro gurigiisa baa kuyuu ugu jirtaan, qaar Muuse Cabdallaba gawaadhi soo saaran. Warniyo meeshan madaxtooyadu way waalan doontaaba niyo. Wallaahi anigu mucaarad baad ku noqonaya wallahi haddaan arko madaxtooyadaas lagu soo buuxiyey reer bari iyo balaayo la aan arko, magaca Ilaahay, magaca halkaas soo fadhiisanaya. Waxaan wax soconaya maaha niyo. Gawaadhi baa lasoo socdaa iminka, ilaa hadda lasoo socdaa. Meeshaan helnay, meesha waan ku digaafaynaa. Agaasimayaashii baa la rabaa in laga qaado, kuwii magaranaysaa wakaaladii biyaha, dekadii magaranaysaa Berbera, dekadii dhamayd baa laleeyahay lala wareeg. Anna waan garanaya qaar baa odhanaya Ciro niyo waxaan oo dhan bedel, gebigooda bedel. Waxaasu dowladnimo maaha, lama bedeli karo. Ha cabsan mawlid, waan raaxaysanaa. Middaa wuxuu soo qoraya, ha cabsan mawlid, waan raaxaysanaa. Markaa dadka o dhan waa la wada bedelaya markaa miya? Waryaa dhegeysta, waan raaxaysanaynaa. Eeg dhegeysta, waar Ciro iyo reerkiisu ha raaxaystaan, ha qabowsadaan, dhuunta ha qabowsadaan. Annagu Ciro meesha siduu doono meeshaas isagaa madaxweyne ka ah, ha raaxaysto. Laakiin dhammaantiin inaad wada raaxaystaan baa rabtaan miya? Dhammaantiin waa reero dhan oo qaxaya weyn, qaxaya, ma fahamti? Reer dhan ma wada raaxaysan karaan. Anigu Yurub baan joogaa, wax alliya waxaan dowladda ka rabay ma jirto. Shaaha baanan ka rabin, dhuun qoys baanan ka rabin, biyo cabaal baanan ka rabin. Marka idinku dee meeshii laguma wada raaxaysan karee. Wasiiraduna waa 20 wasiir baa layidhi, waa 20 wasiir. 20-kaa wasiir iyo Ciro iyo intaa dowladdaasi meesha ha maamulaan. Inteena kale waa inaynu magaranaysaa dibad dadkaa kale magaranaysaa u banaynaa meesha, ma garatay? Haddii kale waxaa leeyahay dadka new Garxaj way yimaan leeyihin baa leeyahay. Dadku way yaabayin, waxay leeyihin meesha ma abaar baa dhacaysa? Qaar baa kule abaar baa nagu soo socotaba. Dadku ha yaabaan, ha yidhahdaan xilalkii waa loo baneyn la war soo gala, soo gala, annagu xil ma rabno adeer, agaasima ma rabno, waxba kama rabno. Ciro meeshiisa ha raaxaysto, dhuunta ha gashado, dekada Berbera ha gashado, dadkana dhuunta ha u qooyo. Laakiin xafiis baa la qufulaya, khasnadaa la qufulaya, reeraha kale o dhan waxba laga siin maayo. Waa qalad waxaas. Reeraha kalena wayna qabowsadaan, reeraha kalena wayna wax laga siiya. Dhulbaante waa in la furaa xadkan magaranaysaa ee la xidhay wadadan. Nimankan SSC Khaatumo, nimanka SSC Khaatumo waa in waxooda la siiya niyo mee maamulkooda ha aadaan. SSC Khaatumo Dhulbahantaa iskale. Anigu malihii Somaliland kusoo biira, maamulkaasay leeyihiin. Wadada ha loo furo, dhulka ha la furo. Anigu waa sidaan qabadee xadkaa ilaa Garowe inagu aan tagno, iyagoo haynoo imaadaan, shidaalka loo geeyo. Waa meesha SSC haddii dee waxaan oo dhan la xidho, dekedan Berberay qaar wax kala soo degi jireen, ha loo furo ya oo niyo ma garanaysaa Habar Jeclaha laga dhigay wasiirka maaliyadda. De kolle waaba laga dhigaya baan filaya, waayo dee ina xaashibaaba le waxbaan la dhisanaya Ciro, ma garatay? Marka waxa weeye nimankan Dhulbahantana qabowga ha soo gaadho oo xuduudahana la furo, maxaabiistana ha laysu wareejiyo. War bal Dhulbahantow bi walbaan tuurees, Dhulbahantow maxaabiista in arrinteeda la galo, idinkana laydiin sii daayo, idinkuna sii daysaan. Bal qosolka taabta nin wanaagga waa in laga shaqeeyaa. Nimankan Dhulbahanta waa in maxaabiistooda wixii la hayay la sii daayo, iyaguna waa inay sii daayaan. Xadkana ha la furo, dekada ha kala soo degaan.
Ha laandheereeyaan dadka, ha laysu furo cuqdadan iyo waxbaa la dilay iyo saasaan awoogaa baan dili jiray, waxaana la iska daayo. Anu waxaan qosolka taabta. Dhulbahanta ma ogolin miya maxaabiista in la sii daayo? Maxaabiistan miyaa cunaysaan marka? Nu reerkan Dhulbahanta ma waaliin? Okay, qosolka waa maxaabiistan iyo waxaan la sii daayo, wadooyinka ha la furo, SSC Khaatumo shidaalkii u tegi jiray iyo cuntadii u tegi jirtay ha la gaarsiiyo, horumarka ha laga shaqeeyo. Qosolka taabta. 33-kan qof maxay yihiin marka eele ma garanaysaayey yan wanaagga laga shaqayn? Dee sidan laguma sii jiri karo. Ciidamada Qoriluga jooga, Cabdiraxmaan Cirro waxaanu sheegaya ciidankan Qoriluga jooga SSB naga baabiyo horta kaas. Ciray, waa inaad horta nimanka ciidamada qaranka ku dar. SSB nimanka la leeyahay ciidamada qaranka ku dar. Meeshan reer bay qori u haystaan, waa macaa kuwa Garxajisa lagu daro. Warniyo anigu macaa waxaan taaganahay G36 meesha laga saaro ciidamadaas Garxajis iyo kuwa SSB ba ciidamada qaranka lagu daro. Laakiin ciidamaanu haysanaynaa, waayo waxaan ciidamadan habeen walba weerar bay tagayaan, dad bay soo laynayaan, dad bay soo gaadayaan. Garanyaqaanku muxuu yidhi? Ina saweyne ninkaa ugu qorantay maxaa tiri? Ciidamada lama baabinaya miya? Habar Jeclo ma rabta dee. Habar Jeclo ciidamada SSB way ku gabadaan, lacag bay ku cunaan, ma garata? Waxay rabaan markaa inay SSB jirto oo ma garanaysaa kolba lacag lagu cuno, adeer dowladda lagu daraya, ma garata? Reer ciidan haysanaya ma jirto, ciidan beeleed reer haysanaya ma jirto, waana ceeb weyn. Ciidan beeleedka weyn ka soo gudubnay soo ma? Waa laga soo gudbay ciidan beeleedka, waa laga soo gudbay. Somaliland adeer waxa weeye dee waa qaran dee jira. SSB baan haysanaynaa. Waxaan gawaadhidan dacwada lagu buufiyey, gawaadhidan casas ha laga bedelo rinjiga, ha laga soo wareejiyo, ma fahamta? Ha laga soo wareejiyo. Waar jooji, maxaa la joojiya marka? Dee markaa Habar Awalna waa ciidan bay samaysanaysaa. Marka haddaad tirahdaan ciidanka G36 na ha jiro, SSB na ha jiraan, ya maxaa loo sameeyey ciidanka? Ciidanka waxaa loo sameeyey in Muuse doorashada laga kiciyo, meesha kursiga laga kiciyo. Ma wax kalaa loo sameeyey ciidamadan? Ii sheega. Ciidamada SSB iyo ma waxbaa loo sameeyey? Ma waxaa loo sameeyey? Maxay u taagan ciidamada? Ciidamo qabiiliyin meesha laga saaro, ciidamada magaranaysa lagu daro qaranka. Haddii kale dee Arabna way samaysan doonaan ciidan, buurtaasay geli doonaan. Maxay ahayd buurtaa xaafadooda ku taalla? Maxay ahayd magaceeda? Buurtaa barhkay geli doonaan. Habara Wallo way samaysan doontaa, Ciise Muusaa samaysan doona, Ayuub baa samaysan doona. Jabhaday markaa noqonaysa meesha, dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Cirra waxaa la doonaya inuu diblomaasiyad isticmaalo oo isagu systemkii hore wax ka bedelaa la rabaa. Laakiin haddii Ciro imika sidan uu kusii daayo, Ciro wax muu soo kordhin bay noqonaysaa. Ciro waa nin diblomaasiya, diblomaada Ruushka wax kusoo bartay, KG ciidamada Ruushka la soo shaqeeyey, wakaaladda dhan ee sirdoonka, magaranaysa, aqoon-yahana. Inuu wax bedelaa la doonaya, inuu aqoonsigii keenaa la doonaya, inuu strong economic dhisaa la doonaya, in markuu meesha 100-ka cisho waa in wax ka bedelaa la arkaa, la dhaa waa ninkan wallahi si khatar u shaqeynaya. Laakiin ciidankii baa sii joogay, SSB baa halkan kolba loo ordayay. Doesn't work, waxaas wax shaqeynaya ma waayo. Golaha wasiirada waa ka hadli doonaa. Samaroon baa la siinaya baan maqlay. Waa runtaa, ninkaas xog buu haya, ninkaas been maha. Nin wasiirka maaliyadda waxaa laga dhigaya baan maqlay Beyle. Beylaa laga dhigaya ninkii Samaroon ee dee wasaaradda magaranaysa ee kasoo shaqeeyey Soomaaliya, aqoon badan buu leeyahay maaliyadda. Horta dakhligu cerkaasuu maraya, ma garatay? Wallahi ninkaa haddii loo dhiibo, anigu ninkaa 100% waan ku kalsoonay. Beyle berigii macaa loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda, anigu xilligaa safaaradda ka shaqeyn jiray, ma garatay, Soomaaliya ah. Markiiba safaaradii waa yareeyey, qarashkii wuu yareeyey, safaaradii wuxuu ka dhigay qaar ma garanaysaa qunsuliyado, xataa kuwii arrimaha dibadda waa yareeyey, dad tayaluu sameeyey. Wasaaradda arrimaha dibaddu xilligaa aad meel fiican bay gaadhay. Hadduu dhaqaalaha maaliyadda imaadana meel fiican buu gaarsiinaya. Nimankan Samaroontu aqoonta aad bay ugu fiican yihiin, aqoonta aad bay ugu fiican yihiin. Marka nin cod kale iyo wasiirka maaliyadda la siinin, Samaroon ha la siiyo. Cabdiraxmaan Cirana arrintaa loo sheego. Reerahan kale ma garanaysaay dee qadeeyey waa baliikaadiya saa ugu jira, saa ugu jira, saa ugu jira, waaba saa ugu jira. Adkaatay, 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 adkaatay. Armee meesha waa kan chargerka. Okay, way commissionku maxay ku dhawaaqeen baa la yidhi. Areedha new commissionka maabay nawaalay de yaa Waryaadhaheen commissionka babayna waaleba. Wallaahi bilaahi tallaahi Samaroon haddii la rido. Arbay maqlaysaan? Waayo ma la yeedhiye wixii ma la yeedhiye halkan ka daawadaa higada. Ikaadi, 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 ikaadi. Waay, bal ikaadi. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Komishanka doorashooyinka. Bal halkan aan daawadayso. Maxaa iminka la yidhi? War gabadhan imaani mar horaada. War yaa Ilaahay yaqaana, war nin heedhaha. Bal waxaan dhegeysanayso.
Waxaan leeyahay dadweynaha waxaa sugtaan natiijada komishinku ka soo baxda, taasaa natiijo dhab ah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa.
Waay, war waa maqlaysaan soo ma? Waa bal ikaadi, ikaadi. Okay, codka.
Samir iimaan xagga siiyo. Wuxuu ahaa wuu inaga wada baxay dhammaanteen. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Nabadgelyadaa noogu soo dhameeyey iyo doorashadii muddada badan la sugayey. Maanta way noo soo dhammaatay natiijadii gobolka Sanaag dhammaanteed. Waxaanaan u gudbin doonaa natiijada heer qaran. Ilaahay baa mahadle nagu soo asturay. Gaar ahaan waxaan anigu mahadnaqayaa gobolka Sanaag oo anigu aan ku qornaa, oo ahaa gobolka gobolada ugu xasaasisan, hase yeeshee aniga aad iyo aad iyo aad iila shaqeeyey. Shicib iyo waxgarad iyo maamul iyo waayeel, cid kasta waa ila shaqaysay. Dadkaa dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo Waxaynu gaarnay guul.
Waay, ikaadi TV.
Waxaa inoo dhac
War TV-ga qaranka maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen TV-ga qaranka? Wani TV-ga qaranka goorma igu dambeysay daawashadiisi? Wallahi maxaa siduu u qormi jira wax? War aan search gareeyso, searching baa ku sameeyeyso TV-ga qaranka. Wariye wan, wallahi billahi yaa TV-ga qaranka ma qaranka siduu qoray? War beri hore ay ku dambeysay, siduu u qornaa wax? Anigu TV-ga qaranka ma daawaday, bal maxaa ku qornaa? Nin waan fogaanay ka waran, wallahi billahi. War huwan caadiyeyne, wallahi huwan marka lena huwan raggana waa huwan, been maaha. Dhammaanteen ma garanayna, soo qora bal. Garxaaj soo bal soo qora, maxaa TV-ga qaranka ku qornaa? Huwan dal dhan qabsataa ugu daran. Mooji anna ma moogi. Innaa lilaahi wa inna sug. Somaliland see qormi jirta talow? Waryaadheen, warashow dalka meel fog baa laga keenay. War Cabdiraxmaan haddaan madaxweyne noqon lahayn show huwan caadi noqon lahayn. Somaliland TV walikaade saasaan ku qoraya. War nin wax kale ay soo baxay nin maxaa TV-ga Jamhuuriyadda ninkaas GS ninkaas ay soo qoray GS saas ma saasay qorantay? Okay, ninkaas ay soo qoray sugan ninkaasaa wallahi ninkaas oo maxaafid weyn jira baan filaya. Okay, ma GS TV miya? GS ma saas mise Jamhuuriyadda? Okay, GS TV baa lagu qoray baa lagu sug caps lock ka dhigo GS TV. War wax kale ay soo baxay, Chinese waxba ay soo baxay. Nin maxaa qaldan iyo reedha dee waxaan war qof oo bal ii sax macnaha TV-ga qaranka si uu qormi jira horta. Somaliland TV. Okay, Mawlid waa mahadsantahay. Okay, Somaliland TV magaca Ilaahay huwan caadeyna waa naga dhaartay huwan caadeyna wallah. No showni huwanta caadi ya. Haddaan kula Somaliland TV goro xataa like ma saarna. Bal TV-ga like gareeya niyo like gareeya. Dee wax kala soo baxayo muxuu yahay waxaan TV-ga maahay. Telefishinka qaranka Somaliland. Okay, saas uu qoray soma. Okay, saas ikadi. Wuxuu meel Facebook lahayn. Telefishinka qaranka. Ah, ninkaas ay sheegay. Ninkaas ay sheegay. Okay, waa mahadsantahay. Inna lillahi war like ba ima saarnay. War ninkana la dilay. Inna lillahi war ninkan waan garanaya malaaniyo.
Waa ninkaasaa la dilay, kaa yar baa la dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkana Hargeysa lagu toogtaa la yidhi, ma garat? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa la dilay la yidhi, ma garat? Wataa tacsidaa la dirayo, wiilkaasaa la dilay, ma garata? Caawa Hargeysa hadduu dhalinyaradii waa la mariyey. Maxaa sugaan akhriye. Allah u naxariistay Fatxi Cabdilaahi oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa hadda geeriyooday kadib markii ay xabadi kaga fakatay wiil dhalinyaro oo ay saaxiib ahaayeen. Kaga fakatay kulaha. War ninkaa lasoo qabtanayo arrimaha doorashada loo dilay, wallahi wataa la tacsiyeynayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan maa garanaysaa niyo wiilkan la dilay? Xisbiguu ahaa? Bal iisoo qora xisbiguu ahaa. Walba ma garanaysaa ninkan? Innaa lilaahi wa inna xisbiguu ahaa, bal xisbigu ahaa baan fahmaya, isoo qora. Maxaa dadka u laynaysaa niyow? Habar Awal buu ahaa, sug, Horseed buu ahaa baa laleeyahay. Waa ninku xisbiguu taageeri jiray sheega. Anigu waa Xasan fahmaya, luqadda igula hadla niyo, luqadda anigu waxaan ku hadlaysan garmaya. Ya xisbiguu ahaa baad tiraan waddanaya oo ninku ma Garxajis baa markaa? Nin baa wuxuu iisoo qorayay G36. Ma run baa? Ilaahay baan ku dhashay, ma run baa kaati? Ma run baa ninkaas inuu G36 ahaa? Ya raywaalina hoy niyow, ninkaas dhalinyarada la dilay wallahi. War waxaan dee niyow Kulmiye dilay la soo qabto. Kulmiyaa dilay markaa miya? Innaa lilaahi oo Kulmiyaan caawa dhan u doodayay baa waxaa samaynaya kahor. Waa Cidagalaa laiisu qoraya. Me waxaa la leeyahay waa reer Samatar, Cidagalaana dilay. Ya war horta anigu dee meydka ku farxi maaye. Hadduu macaa Cidagala dilay way qaldan yihiin. Ninka horta qabiilkiisu saxa ma ii sheegi doontaan? Anigu malaa waxaad u haysataa nin qabyaaladda ka shaqeeyo oo war anigu dee saa uma xumin, ma garat? Qofka dulmiga lagu sameeyo waanu hadlaa, ma garat? Nin Cidagalaa baa dilay baad soo qoraysa. War ninka waa qoloma? Innaa lilaahi wa in aru duceeye. Waa reer Samatar, Cidagalaana dilay. Muujidee dadka waxaa niyow beentooda badan moogta. Dadka niyow wax soo qoraba mama dhegeysan kartid, waayo niyow beentoodii baa badan. Habeen walba been bay ku sheegayaan, ma garata? War waan soo baadhay isku niyow dadka kumankaan akhriya isku. Ninkan war nin reer Geysa inaan garanayn malaynaya ninkan. Ya Fatxi baa la dhahdaa liguri soo ma saaxiibkay bay kaga dhacday caawilo. Ma run bay kaatay? Ya reer wadaniba, ya reer wadani baa dilay, waana Sacad Muuse. War waa qalad macadday reer wadani dileen. Waa ciddii dishay, waa qalad niyo, ciddii doonta haato. Qabiilkii dilay ninkaas waa qalad, hadday xisbi tahayna waa qalad. Wax nin dhalinyaraha inta xabad la iskaga dhufto la leeyahay, ma garanaysaa, reer hebel baa dilay, wax soo soconaysa maaha niyo. Xabadna kumay fakan, ma garata? Waaye bal ninkaa caadi baan soo baadhayso. Aye adkaata. Innaa lilaahi wa innaa arni waxay TV-ga qaranka ni yaa yimid baa yaa yimid. Okay, waxay war waxay TV-ga qaranka waxaan laga soo daynaya. Ya war waxaan malaa TV-ga qaranka maaha, waxaasaa la uu soo sheegay.